Waxaan halkan baaq dheer uga dirayaa beeshayda, deegaankayga iyo si guud gobolkaygaba. Waxaanu sheegayaa inaan noqon doono murashaxa ka shaqayn doona danta gobolka iyo danta deegaankaygaba.
Mukhtarow, cabashada reer Awdal muddo badan bay soo jiitamaysay. Mas-uul kasta iyo qof kasta oo xil doonayo, markuu waqtigiisa gaadho xilkana uu doonayo, wuxuu dhahaa cabashadii reer Awdal waxba lagama qaban, reer Awdal waxba ka maqan. Bal cabashadan reer Awdal gormay soo gabagaboobaysaa? Se maxay sana ku haysaa cabashada reer Awdal?
Reer Awdal beesha dhexe kama cabanayaan, umana cabanayaan. Madaxweyne Cirow, waxaad ku loolamaysay eed reer Awdal codka ugu badan kaga heshay waa Somaliland la wada leeyahay. Somaliland la wada leeyahay meesha kama muuqatee, Somaliland iyo xeerkii qaaxa meesha ka muuqda. Xeerkii qaaxa beesha dhexe kusoo dhigatay ay kusoo heshiiyeen baa dee meesha ka muuqda. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Maanta taariikhdu tahay 10-kii bisha February 2025. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa warbaahinta Hargeysa. Waa idiga mahad celinaya tvda dhammaantiin. Kulley shirkayga jaraa'id wuxuu daaran yahay maanta ay tahay 10-kii bisha February 2025 saddex qodob: shaacinta murashaxnimadayda golaha wakiilada, mudane golo wakiil ee gobolka Awdal ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad oo ah isbeddelkii dalka ka dhacay 2003 November 2024. Qodobka saddexaad oo isna ah dadka reer Awdal iyo siyaasiyiintooda oo kala rajo dhigay. Kolley horta saddexdaa qodob baan isdul istaagi doonaa. Waxaan maanta u taaganahay, haddaan qodobka koowaad ku horeeyo, murashaxa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Awdal. Magacayguna waa Mukhtaar Cismaan Fariid, loo garan og yahay Mukhtaar Salawaad. Waxaan maanta u taaganahay oo igu dhalisay inaan shaaciyo murashaxa golaha wakiilada markaan arkay baahida ka jirta deegaanada beeshayda, markaan arkay duruufaha ka jira, aniga oo soo maray deegaan walba oo degto mataqaanaa deegaankii beeshaydu, markaan arkay inay u baahan tahay beeshaydu matalaad dhaba oy majeeran karaan. Sidaa darteed waxaan maanta halkaa ku go'aansaday doorashada ka dhici doonta 2026-ka inaan noqdo murashaxa u taagan golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal mateli doona. Waxaan halkan baaq dheer uga dirayaa beeshayda, deegaankayga iyo si guud gobolkaygaba. Waxaanu sheegayaa inaan noqon doono murashaxa ka shaqayn doona danta gobolka iyo danta deegaankaygaba. Waxaan noqon doonaa murashax ay majeerato beeshiisu oo matalaad dhaba u noqda oo u fuliya ama u buuxiya waxyaabaha ka dhiman ee mudanuhu leeyahay. Taa markaan.
Saaran lahaayeen urur wasiirka arrimaha guduhu, maxkamadii sare uu yahay nin meesha dhex.